بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqateen, sida subscribe-ta u saarteen. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhahona marnaba kama daalayay asxaabteyda hore iyo asxaabta cusubba, mana kana caajisayay, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabay, maanta waxaa noo wadaa faa-iido yar ay leedahay dacarta iyo dacartaada sida aad u xanaaneyn laheyd, insha Allah biidnillahi kariim. Marka ugu horeeyo waxaan ka bilaabeynaa faa-iidada ay dacarta leedahay, faa-iidada wejiga ee u leedahay iyo qaab nooc aad wejiga uga isticmaaleysid. Channelka wuu ku jiraa oo daawo, insha Allah. Mid kalena waan soo wadaa, laakiin ma idinka hordhacayay. Hadduu Allah ogolaado waan soo gelin doonaa. Dacarta sidaan ognahay ama aloe vera plant waaye midkaneeti, laakiin gudihiisa waxaa ku jiro waa gel. Aloe vera plantiga ama dacarta geedkeeda waxay leedahay faa-iidooyin aan la soo koobi karin. Yaa dadka ajaanibta ama khaasatan Hindida waxay u baxsadeen malabkii jannada, inkastoo uu qaraar yahay, laakiin ayaga waxay u baxsadeen malabkii jannada. Marka maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haddii aad gubatid oo aad aloe verada marsatid, dhibaato ma kuu keenayso. Sidoo kaleeto fiman iyo adiga waad isdeyneysaan. Gudaha sidaan ognahay, Soomaali dadka joogeen waxay dhaheen waa laysku qaras bixin jiray dacarta, inkastoo aniga weligeyga ma arkin. Waa laysku qaras bixin jiray. Alxamdulilah inay wadankeena taale, aada ugu faraxsanahay si qof walba uu uga faa-iideysto. Aniga mar walba waan waayaa. Hadda ka hor inaa mid soo gatay wadanka asigoo barafka daayay ayaa waxaa sameeyey ha soo haweysto. Waxaa loogu talagalay geedkan inuu mararka qaar soo haweysto. Banaankaa dhigay, kadib barafaa soo da-ay, geedkii waxa uu tagaba oo wada dhintay oo khalaas noqday. Marka hadda marka mid cusub waa soo helay oo weliba si design oo aada u qurux badanna loo soo sameeyey. Kan hadda xiriga waaye. Xirigan hadaa rabtid waa suri kartaa, ama markaa rabtid inaa qaadid camal ayaa saas u qaadaysa. Waa ujeediin, geedkan quruxda badan ayaa lasoo geliyey, laakiin geedka rasmiga waa caag yar oo kafeey ah, wuuna ku dhex jiriyaa. Midkan carada ku jirto waaye, laakiin kanay soo dhexgeliyeen. Aadna u qurux badan yahay, lacag badanna ma ahan, maasha Allah. Mid hore markaa soo gadanaya asigoo geedkan quruxda badan wadanin ayuu qaali ahay, laakiin kan wuu ka raqiisan yahay. Waxaana kasoo gaday dadka Holan ku nool, dukaanka Albert Heijnka. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Maxaa lagaa rabaa marka sida dacartaada ay kugu xanaantoodo ama kaa halaawin? Waa inaa mar walba koontarooshaha marka hore. Sida aan biyaha ugu shubayn waa ila arkeysiin. Inuu biyo u baahan yahay waxaa ku ogaanaysaa dacarta biyo badan uma baahno. Maalin walbana inaa ku shubtid uma baahno. Isbuucii hal mar ama labada isbuuc hal mar inaa biyo ku shubtida u baahan yahay. Markay caradaas dhan qaleel ee naqato ayaad ku shubeysaa biyo. Waa fahamteena oo maleynaya, asxaabteyda qaaliga ah. Sidaas ula socda. Biyaha markii aad ku shubeysidna waxaad uga shubeysaa geesaha dhan ayaa ku shubeysaa, inuu caleenta kaa gaarto uma baahno. Marka maxaa sameynaysaa? Mar walba waa koontarooleysaa. Way karaale naqda xoogaa, maadaama kaamirada qorax waaye. Qoraxdii markay soo baxdo sidaanuu naqday, markay qoraxda dintane kaamirada caadiga usoo baxaysaa. Inaa kaacada kaleeto oo Allah subxaana watacaala ugu nimceeyey waxaa ah gelka dhexdiisa ku jiro. Wax walba ayaa uga faa'iideysan kartaa. Waad isku qaras bixin kartaa, waad isku caateyn kartaa, waad isku qurxin kartaa. Subxaan Allah, wax walba oo Allah subxaana watacaala nagu manaystay, Allah alxamdulilah. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego sidoo kaleeto, meeshaan ma ujeediin hadeertaan way isku dhegtay. Meeshaan way isku dhegtay, waa ujeediin, way isxirtay. Ilaah subxaana watacaala ayaana ugu talagalay. Markii aad dacarta gooysid waxaa kasoo baxayo dhicaan jaalle ah. Markii laga reebo gelka, dhicaankaas jaalaha ah qofka biniaadanka jirkiisa uma fiicno, laakiin geedka ayuu u fiican yahay. Geedka ayuu u fiican yahay. Wuxuu sameynayaa afku ka xiraya. Sidoo kaleeto cayayaan inay soo gasho ama bahalo Oo cunaan dacarta ayaa la diidayaa. Sidoo kaleeto haddii aad ku aragtid inuu wax ka oo bololay, waa kasoo bixinaysaa. Hadda midkaan camalaa saas usoo bololay, waa ujeediin afka hore. Marka waad ka bixinaysaa sida kuwa kaleeto ee halis ama damage uu u gaarin. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddana waxaan idin tusinayaa sida biyaha aan ugu shubaayo.
Sidee ku ogaan kartaa inaa aloe veradaada ee u baahan tahay biyo? Waxaa ku ogaan kartaa meeshaan dhan waa ujeediin, ciidii dhan way qalashay sidaan. Marka hadeertaan waxaan ku shubayaa, hadduu Ilaah idmo, biyo. Kadibna xoogaa xoogaa biyo leen ku shubaa. Waa ujeediina maleyna, ilaa laakiin aan ka wada qoyo gees walbo. Waa kaas, biyo aada u badan ma ku shubin, waa ujeediina umaleynayaa. Sidaan ayaad u xanaaneyneysaa aloe veradaada. Insha Allah ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Waxaana u baahan tahay 2 isbuuc ilaa isbuucii, sida hadba sida ay usoo qalasho ayaad ooga baahan tahay.
Haddii aad videogan ka heshiin, waxaan idin leeyahay fadlan like saara. Haddii aad videogan ka heshiin, waxaan idin leeyahay fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga igu dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad jeceshihiinna sii share gareeya. Bye bye.